Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 12-ka bisha 10aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimo xasaasiya kala hadlay agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu magacaabay safiirka Soomaaliya ee Eritrea. Maleeshiyada Shabaab waxay shaaciyeen in Xamaas ay ka dhinac dagaalami doonaan. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo loo gudbiyey mas-uuliyiin ku lug leh dagaalka Laascanood. Garaad Jaamac oo si jees jeesa kaga hadlay war ay faafisay Somaliland. ATMIS oo dalbatay in Soomaaliya laga qaada xayiraada hubka, iyo xog sirdoon oo shaaca ka qaaday in Israa'iil ay sii ogeyd weerar ku soo socda. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ku qaabilay agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka Qaramada Midoobay oo dhowaan xilkan loo doortay. Madaxweynaha iyo agaasimaha oo kulan gaara ku dhex maray xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay kaga wada hadleen sidii loo wanaajin lahaa iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac, isbedelka cimilada ee ka dhashay barakaca iyo weliba tahriibka iyo kororka cuntayarida. Agaasimaha guud oo safarkeedii ugu horeysa ku mareysa wadamada Bariga Afrika, socdaalkeedna kasoo bilowday wadanka Itoobiya, ayaa soo gaartay magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale kulamo la yeelatay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka deegaanka iyo isbedelka cimilada Soomaaliya. Hay-adda IOM ayaa howlo samafala ka sameysa gudaha dalka, iyadoona si gaara gacan uga geysata arrimaha barakacyaashii qaxootigeena dalka kusoo laabanaya, kuwaas oo ka yimaada dalalka dariskale ah. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay laba xubnood oo ka shaqeynaya arrimaha diblomaasiyadda ee u dhexeeya dalalka Eritrea iyo Soomaaliya, iyadoo la fulinayo soo celinta xiriirka labada dal iyo heshiiskii isdhexgalka ee uu saxiixay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ayaa ambasador Cumar Idris oo hore usoo noqday safiirka Soomaaliya ee wadanka Qatar waxaa hadda loo magacaabay safiirka Soomaaliya u joogi doona wadanka Eritrea. Cabdixakiin Farey oo hore usoo noqday madaxa NISA ee gobolka Banaadir kalkii hore ee Xasan Sheekh ayaa loo magacaabay u qaybsamaha arrimaha ciidamada ee safaaradda Soomaaliya ku yeelanaysa Eritrea. Labadan xubnood ayaa safarkii ugu dambeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay Asmara waxay ka mid ahaayeen xubnihii la socda, halkaas ayayna kaga sii horeeyeen oo ay shaqo ka bilaabeenba. Eritrea ayaa sanadihii ugu dambeeyey ka caawinaysa dowlada federaalka dhismaha ciidamada, waxaana Asmara ay tababar siisay kumanaan kamid ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaas oo qaybtood dalka lagu soo celiyay, halka kumanaan kalena hadda uu socdo tababar, lana filayo muddo yar kadib in dalka lagu soo celiyo. Geesta kalena, kooxda Shabaab waxa ay shaaciyeen inay Xamaas ka dhinac dagaalami doonaan. Bayaan ka soo baxay kooxda Khawaariijta Shabaab ayaa waxaa looga hadlay weerarkii xooganaa ee toddobaadkan Xamaas ay ku qaaday Israel, kaas oo khasaare xoog leh uu kasoo gaaray ciidamada Israa'iil, guulna ay ka gaareen Falastiiniyiinta. Shabaab ayaa si weyn u taageertay guusha ururka Xamaas, ayagoona tilmaamay inay fulisay weerar barakeysan oo lagu difaacayo dhulka Falastiin iyo Masjidka Al Aqsa, waa sida hadalka u dhigeen. Bayaankan oo uu ku qornaa afka Carabiga ayaa sidoo kale hambalyo loogu diray reer Falastiin, waxaana Al-Shabaab ay sheegtay in guushoodu ay tahay mid u soo hoyatay muslimiinta. Weerarkan waxa uu banaanka soo dhigay daciifnimada Israa'iil, sidoo kalena wuxuu caalamka tusay in laga adkaan karo oo ay been noqotay awooddii ay ku faani jireen, ayaa lagu yiri bayaankan Shabaab kasoo baxay. Waxaa kale oo khawaariijta ay tilmaamtay in muslimiinta oo dhan ay leeyihiin hal cadow oo u midoobay, sidaasi daraadeedna loo baahan yahay in isagana meel looga soo wada jeesto. Sidoo kale kooxda Shabaab ayaa intaasi ku dartay haddii ay heli lahayd waddo ay u marto Falastiin inay ku biiri lahayd dagaalka ayna ka barbar dagaalami lahayd Xamaas, balse waxa ay tilmaamtay in iyadu ay ka dagaalamayso Bariga Afrika, iyaguna ay ka dirirayaan Falastiin. Horey Al-Shabaab ayaa u taageertay reer Falastiin oo muddo 50 sana ay dhibaato ku hayaan ciidamada Israa'iil oo xoog uga qabsaday dhul ballaaran. Sanadkii 2019-kii Trump ayaa u aqoonsaday Qudus caasimada Israa'iil. Al-Shabaab ayaana weerar arrinkaas uga jawaabaysa waxa ay ku qaaday Dusit Hotel oo Nairobi ku yaala, saldhigyo Mareykanka ku leeyahay Manda Bay oo isla Kenya gudaheed ka tirsan, iyo weliba deegaanka Balidoogle oo ay weerareen sanadkii.
Kii, halkaa oo ay ka howlgalaan ciidamo Mareykan ah. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobana waxaa loo gudbiyey mas-uuliyiin ku lug leh dagaalka Laascanood. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa mar kale ka hadlay xaalada cakiran ee magaalada Laascanood, halkaas oo ay muddo 8 bilooda ku dagaalamayaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Warbixin kasoo baxda golaha ayaa waxaa looga hadlay dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay magaaladaas, waxaana lagu sheegay in dembiyo dagaal laga geysta Laascanood. Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in loo gudbiyey shakhsiyaad mas-uuliyiina oo ku lug leh dagaalka dadka badan lagu dilay ee gobolka Sool, kuwaas oo lagu eedeynayo inay geysteen dembiyo dagaal, islamarkaasna ay tahay in lagula xisaabtamo. Sidoo kale golaha ayaa shaaca ka qaaday in dadkaas la dhibaateeyey ay iskugu jiraan dumar, caruur iyo dada, kuwaas oo dhimasho iyo dhaawac ku noqday dagaalka. Waxaa kaloo bayaankan lagu sheegay in duqeymaha lala beegsaday xarumaha bulshada sida cisbitaalada, goobaha waxbarashada, suuqyada iyo masaajidyada ku yaala magaalada. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa dowlada federaalka, hay'adaha caalamiga iyo kuwa samafalka ah ugu baaqday inay gargaar bini-aadanimo la gaaraan qoysaska barakacay ee haatan wajahaya dhibaatada nololeed, maadaama ay lasoo darseen xaalada adag. Qaramada Midoobay ayaa hore uga hadlay dagaalka Laascanood, waxayna kasoo saartay bayaan degdeg ah si xaalada loo dejiyo kadibna loo wada hadlo, balse ma suurta gelin, waxaana sii socday dagaalka tooska ah ee u dhexeeya labada dhinac. Xaalada magaalada Laascanood ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay degneed, inkastoo ay weli is-horfadhiyaan ciidamada labada dhinac ee ku dagaalamay magaaladaasi iyo qeybo kamid ah gobolka. Somaliland iyo SSC ayaa labaduba weli heegan ku jira, waxayna wadaan is aruursi ciidan oo laga dareemayo qeybo badan oo kamid ah gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Garaad Jaamacna waxa uu si jees jees ah uga hadlay war ee faafisay Somaliland. Dad taageersan madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa ku baahiyey muddooyinkii ugu dambeeyay baraha bulshada warar ay ku sheegayaan in dowladda Itoobiya Addis Ababa ku xirtay garaadka guud ee deegaanada SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac ayaa ahaa mid ka mid ah udub dhaxaadkii dagaalkii ciidamada maamulka Somaliland lagu jebiyey 25-kii Agost, waxaana lagu xasuustaa oo raadii caan baxday ee uu jeediyey 6dii Febraayo ee sanadkan, taas oo ahayd gala dagaalka, xilli weerar ee ciidanka Somaliland kusoo qaadeen Laascanood oo maalintaa looga dhawaaqayo go-aan isimada SSC ku gaareen in dadkoodu hagaan masiirkooda. Intaa Hargeysaha lagu seexiyo nafis siyaasadeed ah ka dhigtaan u daaya, waxba ha ku mashquuline, ayuu yiri Garaad Jaamac oo la weydiiyey wararka ay xubnaha taageersan xukuumadda Somaliland ku faafiyeen toddobaadyadii ugu dambeeyay baraha bulshada. Xubnahan oo iskugu jira wariyaal, dad caanka ah baraha bulshada iyo warbaahin ka dhisan Hargeysa ayaa sheegay in Garaad Jaamac loo soo gacangelinayo Somaliland si loo maxkamadeeyo. Somaliland ayaa la tilmaamaya in haatan ay ka taagan tahay xaalad jahwareera oo dhanka dhaqaalaha, siyaasadda iyo mid amniba la xiriirta. Arrimahan oo idil ayaana imaanaya wixii ka dambeeyey dagaalkii xooggan ah ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Geesta kalena, ATMIS waxa ay dalbatay in Soomaaliya laga qaado xayiraada hubka. Madaxa howlgalka ATMIS ayaa ku baaqay taageero caalami oo la siinayo ciidamada dowlada federaalk Soomaaliya oo dhowr furin oo kala duwan dalka ah kula dagaalamayaan kooxda khawaarijta Shabaab. Maxamed Al Aamini ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliya aysan u baahnayn keliya tababar, balse ay u baahan yihiin qalab, xirfado ay helaan saraakiisha iyo in la qaado xayiraada hubka ah si dalku uu u iibsan karo fara badan. Wareysi uu bixiyey ayuu Maxamed waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay leedahay ciidan da'yar, ayna beesha caalamka mas-uuliyadii ka saaran tahay inay ku taageeraan hub, rasaas iyo aqoon xirfadeed. Waad aragtay waxaa ka dhacay Israel, arrinta u dhexeysa Xamaas iyo Israel. Deg deg ayay saaxiibadooda oo Mareykanku uu ku jiro u qaateen go-aan ay ku taageerayaan Israel marka ay noqoto hub iyo rasaas, ayuu yiri, isaga oo soo xiganaya dagaalka Israel iyo Xamaas, kaas oo dhaliyey in Mareykanka uu maalmo gudahooda ku diro gargaar militari oo degdega. Waxaan u malaynayaa in Soomaalida ay hadda la tacaalayaan cunaqabateynta inay tahay in la qaado xayiraada. Maxamed Alaamini waxa uu sheegay in qaar ka mid a dalalka ciidamada usoo diray Soomaaliya ay ogolaadeen in ciidamada Soomaaliya ugu deeqi doonaan qalab, baabuur iyo qoryo marka ay dalka ka baxayaan bisha Diseembar ee sanadka 2024-ka. Waxa uu xaqiijiyey in Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika uu ansixiyey codsiga Soomaaliya ee ahaa in muddo 3 bila la hakiyo bixitaanka 3000 oo askari oo nabad.
Ilaaliyaala. Si rasmi ah ayaana dib loogu dhigay 3da bil. Mar la weydiiyey haddii dowladda Soomaaliya ay yareynayso xadiga la wareegista mas-uuliyadda amniga iyo dagaalka Shabaab, waxa uu sheegay danjirahan inuu jiro rabitaan siyaasadeed oo ay Soomaaliya mas-uuliyadda amniga ugala wareegayso ATMIS. Waxa ugu muhiimsan waa rabitaan siyaasadeed, ayuu yiri. Rabitaanka siyaasadeed waa jiraa. Soomaalidana ma doonayaan in weligood la caawiyo. Waxa ay doonayaan in ay qaataan milkiyadda, aad ayayna u dadaalayaan. Danjirahan ayaana ka digay in la dhayarsado Al-Shabaab oo uu sheegay inay sameynayso tababar ballaaran, iskuna dayeyso in ay awoodda qabsato. Waxa uu sheegay in kooxdan ay helayso hub ayna aada u qalabaysan tahay. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada Midowga Afrika ay sugayaan diyaarado helikobter ah oo ka imaanaya Burundi oo ku xiran fasaxa dowlada Soomaaliya, si ay ugu daraan labadii diyaaradood helikobterka ahayd oo ay hore uga heleen wadanka Uganda. Diyaaradahan ayaana la tilmaamaya inay ka qayb qaadan doonaan howlgalka ka socda dalka. Waagaagii daawadayaal, iminkan waxaanu eegeynaa warbixin ku aadan xog sirdoon ayaa shaaca ka qaaday in Israa'iil ay sii ogeed weerarkii lagu soo qaaday. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Masar uga sii digtay Israel inuu kusoo socdo dagaal xoog leh 3 maalmood ka hor inta aysan Xamaas xuduudda kasoo gudbin oo aysan weerar ku qaadin, sida laga soo xigtay gudoomiyaha guddi hoosaad ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka. Madaxa guddi hoosaadkan aqalka wakiilada Mareykanka u qaabilsan arrimaha dibadda ayaa warfidiyeenka uga waramay digniintaasi. Ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaana wararkaas ku tilmaamay beencad. Waxa uu sidoo kale aada isha lagu hayaa sirdoonka Israel sidii ay ugu guuldareysteen inay ka hortagaan weerarkii ugu dhimashada badnaa ee mintidiinta Falastiin ku qaadaan Israel muddo 75 sana ah. Waxaan ogahay in Masar ay uga digtay Israel 3 maalmood ka hor inta dhacdadaas oo kale ay dhici karto, ayuu u sheegay xildhibaankan saxaafadda kadib shir arrimaha sirdoonka ku saabsan oo albaabada u xirnaayeen oo ay sharci dejiyaashu ka yeesheen xiisada Bariga Dhexe, waa sida laga soo xigtay wakaalada wararka AFP. Ma doonayo in aan aada ugu dheeraado xogta sirta, laakiinse digniin ayaa la bixiyay, ayuu yiri mudanahaas ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee laga soo doorto gobolka Texas. Waxayna ila tahay in su-aashu noqonayso ilaa heerkee gaacsiisaneed, ayuu sii raaciyay. Xildhibaankan wuxuu intaasi ku daray in laga yaabo weerarka in lasii abaabulay muddo lagu qiyaasi karo sanad ka hor. Ma hubo sida ay noo seegtay, ma hubo sida ay Israel u seegtay, ayuu ku yiri wareysigan uu bixinayay. Xukuumadda Masar si rasmi ah ugama aysan hadlin in ay digniin siisa Israel, laakiinse warbaahinta dalkaas oo xiriir dhowlo leh sirdoonka ayaa qaarkood waxa ay qoreen akhbaartaas Arbacadii. Sarkaal ka tirsan sirdoonka Masaarida ayaana u sheegay wakaalad warar oo kasoo baxda Qaahira inay uga digtay Tel Aviv in wax weyn laga soo abaabulayo Qasa. Waxaan uga dignay in xaalad qarax ah ay soo socoto oo ayna mardhow dhaceyso, ayna weyn tahay, laakiin way fududeysteen digniintaas, ayuu yidhi sargaalkaas oo codsaday inaan magaciisa la shaacin. Sargaalkaas wuxuu sheegay in saraakiisha Israel ay iska indhatireen Qasa oo taa badelkeeda ay diiradda saareen Daanta Galbeed. Sida uu sheegay wargeyskan oo soo xiganaya laba sargaal oo aan magacooda la shaacin oo arrintan si fiican ula socda, ma jirin sirdoon aad u adag oo la xiriira weerar gooni ah inuu dhici doono. Arbacadii ayaa Master Netanyahu waxa uu ku tilmaamay wararkaasi sheegaya in Israa'iil ay heshay digniin gaara ka hor inta uusan weerar ku dhicin gebi ahaanba inay yihiin been abuur. Warbixinta sheegaysa in ra-iisul wasaare Netanyahu uu goor hore fariin ka helay Masar waa mid gebi ahaanba been ah, ayaa lagu yiri qoraal baraha bulshada lasoo dhigay. Ma jirto fariin goor hore Masar ka timid, ra-iisul wasaarahana marnaba lama hadlin lamana kulmin madax sirdoonka Masar tan iyo markii xukuumadda la sameeyey, si toos ah ama si dadbanba, ayaa lagu yiri warkaas lagu beeninaya arrinkaas. Masar oo kontaroosha cidda soohdinteeda uga sii gudbaysa Gaza ayaa inta badan waxay kaalin dhexdhexaadineed ka qaadataa Israa'iil iyo Xamaas. La taliyo hore ee dhanka amniga qaranka ee Netanyahu uu ahaa ayaa ku tilmaamay guuldaro weyn howlgalkan, wuxuuna banaanka soo dhigay in awoodda sirdoonka Israa'iil aysan fiicneen, waa siduu yiri. Wuxuu ka gaabsaday inuu sharaxo guuldarada. Wuxuu sheegay inay tahay in cashir laga barto marka howlgalka militariga uu ku guuleysto hadafyadiisa muhiimka ah. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, nagu soo biir oo qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah halkan uga hela xogii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga saaxiibadiina, laagtiina waa inoo muhiim. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib uu kulmi doono, waxaad leenahay nabadgelyo.